Shacabka Somaliland qunuud baa u furan. Hadal caatawaaliidii hadalka runtaa laga sheegaa. Qunuud baa inoo furan, habaar wax u eg baa inoo furan, inaynu masaajidada ka qunuudnaa inoo furan. Dee maxaad ku hadli? Bal ii sheeg adigu tallaabo kale. Aan qunuud u wada fadhiisanno, wax roobdoon la moodo, habaar u eg, qunuud baa inoo furan.
Wallahi Iidoor waa jabay, waa jabay. Dagaalkii waa looga adkaaday oo Dhulbaanta wax waa uga qaadi waayeen. Haddana safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magaalada Laascanoodna waxba kama qaban karaan. Runtay isku sheegayaan marka inaan masaajid ka galno oo aan soo habaarno SSC Khaatumo mooyaane, tabar kale oo aan leenahay haba yaraatee ma jiro. Haddii shalay ay riyo ku jireen, maanta waxay ka soo baxeen riyada, waxay marayaan nolosha dhabta ah inay arkaan. SSC Khaatumo shalay dulmi baa lagu weeraray, Laascaanood dulmi baa lagu joogay. Dulmigii wuxuu keenay dagaal, dagaalkiina waa looga adkaaday. Dagaalkii laga adkaaday kadibna wuxuu keenay in SSC aayaheeda ay ka tashato. Maamulkan iyo dhulkan dadka iskale waxay doonayaan in ay iyagu ismaamulaan. Sabab maanta loo hor istaago ama wax looga sheego aniga iima muuqato. Xaqiiqdu waxay tahay in Soomaalidiidka cashirkooda uu soo dhammaaday. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland oo Photoshop inta Aqalka Cad ee Maraykanka soo qaatay, dhabarkiisa dambe keenay, kadibna sawirka saa u istaagay oo yiri waxa uu ugu casumay madaxweynaha Maraykanka Aqalka Cad. Hadda waa Photoshop caadi ah. Tusaale, hadda aniga dhabarkayga dambe naqshadaad ka aragtaan. Waxaan dhabarkayga dambe hadda keeni karaa Aqalka Cad ee Maraykanka. Markaan Aqalka Cad ee Maraykanka hadda dhabarkayga dambe keeno, sida aad naqshada hadda wareegaysa aad ka aragtaan, oo aan idin yidhaahdo waxaan kasoo warramayaa Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaas ayaa maanta waxaan uga qayb galay shir ka socday ummadda Soomaaliyeed, beentaas uma sheegi kara, sooma? Marka Photoshopka waa noocaas. Waxaan arkaya hool calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka inta la keena laga dhigayo inuu Aqalka Cad ee Maraykanka uu khudbad ka jeedinayo wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland. Bal muuqaalkaas ila arag, riyo maalmeedka ay ku jiraan bal arag. Waa hool, hoolka calanka Somaliland meel la dhigay, meelna calanka Maraykanka yaalla. Waxaana loogaga dhigayaa Aqalka Cad ee Maraykanka inuu ka khudbay doono wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Hadda riyadan arag, dad beenuu salaamaya oon waxba ka jirin. Muuqaalkaas arag, waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Dadka riyadaasi beentaa ku jira ayaan doonayaa barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna falanqeeyo hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad igu cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto, ha iloobin. Channelku waa channelkaagii, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay, waa canshuurta aan kaa rabo waayo. Canshuurta lagugu leeyahay bixi, channelka subscribe saaro. Mar alla iyo markaad subscribe channelku ku saaran yahay, canshuurta waad bixisay. Videoga like noo saara, noo qurxiya. Soo dhawaada. Intii aan ku jiray dagaalka SSC Khaatumo, dad badan waxay isweydiinayeen maxay tahay sababtan anigu uga hor imid maamulka Somaliland. Dembi ay iga galeen maa jira? Cuqdad iyo nacayb aan u qabo qabiilka Isaaq miyaa jira? Maantaan idiin sheegaya, maya. Waxaan isku haysano annaga iyo maamulkaasi, waxaan isku haysano aniga iyo Isaaq wax kale ma aha. Isaaq wuxuu rabaa inuu calanka Soomaaliya meesha uu ka saaro, midnimada ummadda Soomaaliyeedna uu diido. Intaasaan uga soo horjeedaa. Hadday ummadooda dhinac ka raacaanna, waa dadkayga, waa dad Soomaaliyeed, waa walaalahay, ma necbari aniga. Sababtan dagaalka ula galayna waxay ahayd maamulka SSC Khaatumo oo midnimo raadinaya markay ka hor yimideen, damiirteeda iyo dadnimadeeda waa isii weyday. Aniga marka damiir ahaan iyo dadnimo ahaan waxay igaga weyn tahay qabiilkaan ka soo jeedo. Maxaa yeelay aniga dadnimadeeda ka weyn wax walba. Inaan ahay nin Soomaali ah, inaan ahay nin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya ayaa igaga sumcad wanaagsan nin qabiil inaan noqdo oo qof qabiil ku taageero, sida maanta muuqata saaxiibaday qaarna aad ka aragtaan. Marka Isaaq waxaa naga dhexeeyo waa dulmiga iyo weliba nacaybka midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan ku dagaashanahay. Hadday kasoo noqdaanna waa walaalahay, wax uqdadaan u qaba haba yaraatee ma jiro. Waayahay, dagaal adag kadib waa tii laga saaray dhulka SSC Khaatumo maamulkii Hargeysa, waa tii Isaaq meesha laga saaray, waa tii hubka dhigis lagu sameeyey, waa tii cashar aan qabiilada Soomaaliyeed, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sida loo ceebeeyey Isaaq qabiil Soomaaliyeedoo loo ceebeeyey ma jiro. Waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee dagaal galay oo 500 oo maxaabiista laga qabtay. Waa ummadda Soomaaliyeed ee intay dagaal galeen qoray AK-47 ah taangi looga furtay. Weligeed kama dhicin Soomaaliya oo Ilaahay uu ogyahay. Dhalinyarada SSC Khaatumo Isaaqa sumcadoodii dhulkay la galeen. Dad quusta maaha marka, waa dad Aan anigu garan waayey waxay ka samaysan yihiin. Dagaalkii waa lagu jabiyey, 2 sanay ku dhowdahay xilligii maxaabiista 500 iyo hubka dhigista lagu sameynayay 25-kii Augosto 2023 ilaa iyo 2025 oon hadda ku jirno bisha afraad. 4 bilood kadibna dee labadii sana u dhammaanaysa maalintii hubka dhigista lagu sameeyey. Weli waa soo qaylinayeen, Laascaanood baan tagaynaa, Laascaanood wallahi inaysan wafdiga dowladda imaan karin. Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood waa tegaya, wafuuddiisana Laascaanood ay joogaan, ciidamada gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliyana Laascaanood ay joogaan. Hub fara badanna SSC Qaatumaa loo keenay. Anaa hadda kuu sheegaya, hub baa loo keenay, mas-uuliyiintii ugu sarreysa dalkaa tegaya. Hadduu Alla ku idmaayo, shacab Soomaaliyeedaa tegaya, waxgaradaa tegaya, dhalinyaro Soomaaliyeedaa tegaya. Waana Ilaahay mahadiya in muddo dheer kadib Laascaanood ay wafdi heerkaas ah ay tagaan. Waxqabadku waa inoo meeshiisa. Ninku inuu qolof yahay, marxuum yahay waan ogahay, laakiin markaan Isaaqaan runta u sheegaya, Isaaqaan markaan u booteynaya, inaan u booteeyo waayo, bootee nafta iga qaadeen inaan markooda u booteeyo waayo. Marka maxaa qaban kartaa? 400 oo kilomitir meel ka sarraysaa joogtaan, maxaad ka qaban kartaa Laascaanood? Waxbana. Hadday xitaa aad dagaal soo qaadaan, dagaalku waa dagaalkii aan wada naqiinay waayo, dagaalku waa dagaalkii aan aqiinay. Dhalinyarada jamaahiirtana kalsoonida aan ku qabano waad ogtihiin. Dagaal kastoo soo qaadaanna waa ku jabaysaan, weliba waa laydinku xasuuqayaa, waana meeshii ugu adkayd haddaad dagaal soo qaadaan. Anigu waxaan qabaa, Isaaqow, damiirtiinna iyo dadnimadiinna waa fashilanteen, meel aad ku wanaagsantihiin ma jiree. Ilaahay haddaad taqaanaan lafihiinna aymiya, wax kaloo idin leeyahay ma jiro. Riya maalmeedka aad ku jirtaanna ka baxa. Waxaan arkayay marka iyagoo leh wax kaloo noo furan male, masaajidkaan tegaynaa, waa soo habaaraynaa. Masaajid inaad soo habaartaan horta dhulka idinkama iskale. Maxaa ummad qof dhan gurigiisa habaar waxaad leedihiin wax kaloon ka qaadi karnaa ma jirto inaynu habaarno mooyaane. Qof baa dhulkiisii, deegaankiisii iyo dadkiisii u diidantiin, habaarkaas intuu gaaraya? Ilaah baan idinku dhaariyay. War waa laydin jebiyey, waa laydinka adkaaday, SSC waa dhaqaaqday, wafuud caalamiyeed qaabilaysa, fursad idiinma hayso. War maamulkaasi ka dhisan Laascaanood maamul idin joojinaya ma aha. Horaan idinkugu sheegay, Gooja Cadda sida laydinkugu xasuuqay ayaa sumcadiinana loo xasuuqay. Sharaf meesha kuma haysaan. Somaliland dambana dhul Daarood xaaraanay ka tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, ma imaan doontaan xataa. Iska daa inaad hadda ra-iisul wasaaraha ka hor istaagtaan, xitaa ma imaan doontaan. Waxaan la yaaba marka dadkan waxaan ku micneeyaan garan waayey. Wasiirka arrimaha dibadda maamulkooda ayaa been u sheegaya shacabka. Hool waa goobaha inta badan xafladaha lagu qabto ayaa calanka Somaliland iyo calanka Maraykanka dhinacyada laga dhigay. Waxaa laga dhigayaa inuu Aqalka Cad ka khudbaynayo, markaasuu shacab beena salaamaya beena. Waa dad riyadaas ku nool, waa dad muddo 30 sano ka badan riyo lagu soo koriyey waaye. Maantana laakiin waa xaqiiqda dhabta ah. Waan idin caddaynayaa, xaaraanay idinka tahay dhul dambe oo SSC ama dhul Daarood inaad ka talisaan oo marada Muuse, marada Cabdiraxmaan Ciro la keeno. Shalana Muuse ku fashilmay, maantana Cabdiraxmaan Cira ku fashilan. Waxaan idin caddaynayaa, Isaaq dambe kama talin doono dhul Daarood. Waa alif macali tare. Waa Ilaahay maadii kuwii Muqdisho idinku matelaya xitaa cabsi darteed lafahooda ay caymaysanayaan. Ma taqaanaa sababtay xildhibaanada Muqdisho ee Isaaqa matalay u hadli laayihiin? Wallaahi nolosha lagu gubaya. Dadka Muqdisho waa xanaaqeen. Isaaq dambe oo caasimadda inta istaaga ka hadli kara ma jiro. Runta la ogaaday. Annagaad argagixiso inta noo soo riixdaan, maalina aad riyo beena noo jilaysaan. Haddii reer Muqdisho aan nahay, annagu SSC baa la safannahay. Sida aan shalay aniga ugu bareeray inaan SSC la safto, weliba aan dhulka SSC tago, ayaan mar labaad kuu caddaynaya: reer Muqdisho SSC bay la safan yihiin. Qof kasta oo reer Muqdisho ah maanta Laascaanood jooga, Laascaanoodaa la wada jooga. Aniga xoogaa mashquulkii ay igu batayoo fasaxii ayaan awoodi waayo, waan imaan waayo mooyaane, safka ugu horeeyaan ku jiri lahaa. Laakiin halkayga ayaan ka taageersanahay horumarka iyo horusocodka SSC Khaatumo. Marka Isaaqoo quusta, adduunku waa soo dhammaaday. Markaan kadib ummad dambe ood been u sheegi kartaan ma laha. Riyadna aad ku jirtaanna inaad ka baxdaan waa xalka keliya oo maanta hortiina yaalla. Wixii kusoo kordhaa riyo maalmeedka Isaaq ay ku jiraanna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.